Habeenkan oo kale waa wixii la dhihi jiray waxaa yimid mucjisadii Fergie ama garoonka Old Trafford mucjisadiisii, ama xitaa habeenadii la dhihi jiray Ferguson timekiisii ayaa soo xaadiray. Waxaanu ogaan jirnay odaga oo markaa daqiiqadaha ugu dambeeya inta warbaahinta hortooda soo istaaga, weliba xitaa kaamerooyinka hortooda ku dhahaya: "Saacadda hala ii eego, saacadda hala ii qabto, 3da ilaa 4ta daqiiqa ugu dambeysa hala ii qabto." Taasoo aad arkaysaan ilbiriqsi ilbiriqsi kuwa isku bedelaya, islamarkaana daqiiqad kasta iyagu wax walba ay markaasi ku rogmayaan. Taas oo naadiga kubadda cagta Manchester United aan uga baranay. Caawa odaygii Ruben Amorim ahaa waxa uu isku bedelay markaa Ferguson, amaba odaygii samayn jiray daqiiqadaha ugu dambeeya ee bedeli jiray. Markaa waxaad aragteen habeenkan cajiibka iyo weliba wacdarada uu ninkan sameeyey waxay ahaayeen mid kamid a habeenadii ugu cajiibsanaa ee taariikhda macalin Ruben Amorim inta uu isagu maamulayo Manchester United. Hadalkan aan ku dhahayo waa sax, hadal ka duwan baan ku dhihi lahaa haddii ciyaarta ay ku dhammaan lahayd wixii dhacay ka hor 109 daqiiqo. Waayo, Manchester United sidoo kale markaanu ka hadlayno eeda way lahayd, laakiin haddana way fiicnaayeen qeybta hore. Xitaa markaad egtid, yacni ilbiriqsiyo bilowga iyo weliba dhamaadka way lahaayeen, laakiin khatartan oo dhan way ka fogaan kareen, sababtoo adigoo laba gool leh in lagaa soo noqdo wax sahlan maaha. Labadaadii saddex lagugu bedelo, lagu afareeyo, mustaxiil bay noqon kartaa mararka qaarkii. Laakiin wax walba waxay ku ilmaamayaan reer Manchester caawa wixii uu sameeyey Ruben Amorim iyo weliba markaa kabtanadiisa, kabtankiisa ninkii ahaa Maguire iyo weliba Bruno Fernandes. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaanu ka daawanay dhinac shaksiyad leh iyo dhinac bilaa shaksiyad leh. Markaasi dhinac ciyaaraysa, iskuday sameynaysa, aggressive ah, koox garoon ku jirta juhdi sameynaysa, iyo koox garoonka iska taagan aan awoodin farqi iyagu inay sameeyaan. Labada kooxoodba sidaas bay kala ahaayeen. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan ku xusuusinaya maalimada berito hore inay bixi doonto xalqadii XX. Insha Allah waxaan ku bixin doonaa ama ku baahin doonaa channelkeena kale ee XX Cabdulqaadir Qayska. Markaa waxaan rajeynaya halka inaad tagtid waa markaa ka faidaysan doontid ama markaasi aad daawan doontid. Marka anaguna subscribe nooga faa'iiday, aad baan ugu mahadsantihiin. Caawa waxaa la ciyaaray kulamo badan. Markaasi kulamadaas waxay ahayn kuwa aad u cajiib ahaa, marna ma sahlnayn kulamadii la ciyaaray. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba nadiga Lyon, kulanka wuxuu ka dhacay Masraxul Axlaam ama garoonka riyada ee magaalada Manchester. Garoonka Manchester United waa sax, United kuma jirto waqtiyadeeda fiican, laakiin haddana waxaasoo dhan ba marka la barbar dhigo, adiga United baa tahay. Olympique Lyon si kasta iyaga u liitaan waa awoodaa, si kastay u xoogan yihiin United baa tahay, waayo xidigo malaayiin laga soo bixiyey, lagu soo dhaqaala beele baa jooga. Marka qiil ma jirayo. United xidigaha jooga lama mid aha, si kastaba way ka fiicnaanayaan. Markaasi aniga maanta kuma keenin PSG walaa Man City waqtigooda ugu fiican, ama xitaa Barcelona ama Real Madrid ama Liverpool. Waxaan ku iri koox yar oo iska caadiya oo xaalad adag ku jirta, duruuf dhaqaale maraysa, aan heer wanaagsan ka joogin horyaalkoodu ee Olympique Lyon la yidhaahdo la ciyaar. Dabcan cid ka madax fiiqan ma jirto tartankan. Way u qalmeen markaas iyagu inay markaas mar hore soo baxaan, laakiin maysan dhicin. Laakiin caawa waxay ay ka badbaadeen, hubaal haddii la ciyaaraan kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, nadiga kubadda cagta ee Manchester United ma soo noqonayso. Ha never, ma sugaysid markaasi qaabkan markaasi, waayo Athletic Bilbao waxaa la rabaa inaad ula ciyaartay sidaad ula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Haddaan u eegno daqiiqadihii ugu horreeyey, macalinka wuxuu kusoo galay isagoo wata shax adag, gaar ahaan xidigaha markaasi Harry Maguire, Leny Yoro iyo weliba Mazraoui, Ugarte, Casemiro iyo weliba Patrick Dorgu ayaa markaasi ahaa. Bruno Fernandes iyo Garnacho waxay ahaayeen kuwo markaas iyagu joogay ee qadka weerarka gadaashiisa, afkolna Rasmus Hojlund. Markaa daqiiqadihii ugu horreeyey United waxay ahayd kuwo kusoo galay ciyaar wanaagsan, bandhigooda cajiib ahaa, si wanaagsan u cadaadinayay, isku dayay fursado inay sameeyaan, waxayna lahaayeen markaa nashaad ama firfircooni. Laba nin ayaa sabab u ahaa markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United. Garnacho wuxuu lahaa wax aada u wanaagsan oo qeybta dambe kooxda laga waayay, oo ahayd lacib kubadda ka qaadi kara heerka kubadda hoose ilaa weerarka geen kara, taasoo markaasi mushkilad markaasi ku ahayd Manchester United oo muddooyinkii ugu dambeey la weysnaa, ama xitaa markaasi marka Garnacho marka waqti wanaagsan uusan ku jirin ay la dhibaatoonaysa kooxda kubadda cagta United in isagoo kale yeesho marka ama wacdaradaas oo kale uu soo bandhigo. Gool koowaad baa yimid, cajiib bu ahaa, mana xumayn markaasi. Weliba caawinta uu sameeyey ninkii Garnacho ah waan ku ammaanaya, maxaa yeelay isaga kubadda inuu hormarsado, soo dhigo, yani Ugarte wuxuu isagu baas oo kale bay ahayd, yani mid kamid a goolasha ugu cajiibsan bay ahayd sida loo diyaariyey goolkaasi. Intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Waxaa dhacday arrin kale oo cajiib oo kooxda kubadda cagta markaasi Manchester United Khatar kale iyadu kaga badbaadi lahayd. Gool labaad baa dhashay, goolkaasina unbelievable buu ahaa, mana sahlnayn. Dabcan Dalot baa dhaliyey. Dhalintiisu waxay kutusinaysaa marka Manchester United in mushkilado dhowr ay qabaan. Markaa ko United waxay haystaa xidigo dhowra marka la eego halka markay joogto labay waxa waaye qeybta koowaad waa lasoo dhamaystay. Kooxdu waxay awoodi kari lahayd in farqi iyo weliba fursado ay samayso markaa, iyagoo markaasi mashaakilo badan ka badbaadi lahaa. Nadigu waxay iyagu awoodeen in laba gool dhaliyaan. Maxaa u baahan tahay marka gool saddexaad inaad dhalisa ama si wanaagsan u difaacatid? Marka halkan 71 daqiiqa markay maraysay waxaad aragteen in gool laga dhaliyey. Dabcan Tolisso ayaa gool ka dhaliyay, Lacazette baa caawinta lahaa, Tagliafico ayaa haddana u labeeyey. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay 6 daqiiqo gudahood ayaa labadii gool lagaga bareeyey. Markaasi labadii gool marka laga barbareeyey waa extra time baa lagu daray. Waxaad aragteen ninkii Rayan Cherki ahaa ayaa ugu shubay daqiiqadii shanaad marka 105 markay ahayd. Marka halkan junuun baa ka dhacay, way waasheen. Marka Alexander Lacazette baa ugu sii daray, yacni penalty. Afar gool baa la gaarsiiyey Manchester United. Cid kastoo garoonka waaweyn iyo jabtay kooxdan dhalinaysa. Fiiri, 2-2 iyadoo ay tahay ayay markaa kooxda kubadda cagta Lyon qaateen casaan oo Tolisso isagu qaatay. Marka xidiga gool koowaad ka dhaliyey ee 2-1 ka dhigay ciyaarta ayaa casaan qaatay. Yacni goolka saddexaad iyo goolka afraad, labada goole laga dhaliyey waxaa Lyon ay ku dhalisay iyadoo naaqisa, iyadoo naaqisa bay dhalisay. Marka halkan markay sheekadu joogto, marka nadiga kubadda cagta Manchester United hal mid baa lagu amaanaya odaygii Amorim ahaa, dhiirigelinta xidigihiisu. Waxaad aragteen kooxdu isku daya bay samaysay, penalty baa timid marka Casemiro lagu galay, Bruno Fernandes baa dhaliyey. Sidoo kale 104 daqiiqa bay dhalisay. Marka 6 daqiiqo wax walba ayaa isbedelay. Waxaad aragteen 120 daqiiqa markay ahayd, 6 daqiiqo weerar, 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 weerar sameysay Manchester United. Kobbie Mainoo baa loo tuuray dalaq, Casemiro baa caawiyey, way dhow dhashay. Marka Casemiro baa kubad kale soo qaaday, Maguire, yani daqiiqad 120, 121 daqiiqo shab way dhalatay. Markaasi ciyaarto dhan waxay isku bedeshay marka waali garoonka o dhan wuxuu noqday mucjiso, garoonka o dhan baa laga dabaaldegay. Manchester United habeen qurux badan bay qaateen runtii. Caawa wuxuu ahaa mid kamid a habeenadii ugu cajiibsanaa Manchester United waqtiyadii ugu dambeeyey. Habeenkan oo kale Manchester United kama arag anigu. Waxaan arkayaa Manchester United markaa habeen runtii qurux badnaa oo daqiiqadihiisi ugu dambeeyey. Laakiin taasi meesha kama saareyso Man United inay mashaakil la qabto, in xidigahan aysan anficaynin, United inay u baahan tahay markaas isbedel dhaba, United inay u baahan tahay markaa in lagu sameeyo xidigo badan kooxda laga diro. United dib u dhis dheer oo dheer ay u baahan tahay, marka zero laga soo bilaabay. Marka mashruucan ma aha mashruuc markaa sanadihii ugu dambeeyey waxba ma dhaamo mashruucyadii markaa sanadihii ugu dambeeyay dhisayeen. Markaa ninkii ahaa Amorimna waxaa ku waajibay zero inuu kasoo bilaabo. Mashaakilka waxaa kamid a kooxda waxaa lagu leeyahay left back iyo right back bay qabtaa, laa Dalot baan noqonaynin walaa xitaa markaasi Shaw, labaduba ma anfacayaan. Marka labaduba waa zero. Markaasi ma dhihi karti kooxdan baa markaas iyadu rabta in meel dheer gaaraysa, waayo aad bay u dhibaatoonaysaa, aad bay u dhibaatoonayaan labada xidig, mana awoodaan kooxda inay qaadaan markaasi, waayo quality kama muuqdaan, horumar kama muuqdo, wax farqi inay sameyn karaan. Markaad fiirisid jir ahaan waxaad arki kartaa gool laga dhaliyay in arkaya nadiga Man United kubadda lala soo orday. Marka goolka saddexaad aan filay inuu ahaa lala soo orday, de ma dareemi kartid inta markaa kubadda lala soo orday Rayan Cherki goolka uu isagu dhalinayay, de halka laga keenay fiiri adiga. Dalot intuu orday eeg, saddex idigoo kamid a Manchester United kubadda way marka eegayeen. Marka Manchester United mar raba farxaddii inaan idinka fasahaadiyo, laakiin mashaakil badan bay kooxdu qabtaa. Geesta kale caawa mucjiso baad samayseen, hambali aan leenahay, laakiin adiga kubadda cagta Bilbao ayaad ku aadan tihiin. Bilbaona wax sahlan maaha. Waxaan ka hadlaynaa mid kamid a kooxaha ugu adag, kooxaha ugu cajiibsan ee unbelievable-ka. Markaasi hadda sidee la isugu aaday? Tottenham kooxda Bodo Glimt ayay markaasi iyagu ku aadayaan. Nadiga kubadda cagta markaasi Manchester Unitedna waxay ku aadeysaa markaasi Bilbao. Waxaa laga yaabaa Tottenham inaad aragtaan markaasi iyo Manchester United, amaba Manchester United iyo Bodo, ama markaasi nadiga Athletic Bilbao iyo Tottenham. Marka la yaab ma noqonayso finalka iyagu inay soo degaan. Marka si share garay, saxbadada wadaaga. Hambalyo reer United, habeen cajiib baa qaadanaysaan caawa. Salaam.